Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag si heer qaranna lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuum Bulaale Faarax Maxamuud oo ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii ka soo qayb qaatay nabadeyntii beelaha Somaliland ee shirkii Boorama. Allah u naxariistay marxuumka waxaa aaskiisa qaran ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac, taliyaha ciidanka milatariga ee gobolkaasi Sanaag iyo weliba saraakiilta sare oo ka tirsan ciidankaasi milatariga, taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi Sanaag iyo weliba salaadiin iyo waxgarad kale oo aada u tiro badan iyo qaybaha kala gedishan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn. Waxayna dhammaantoodba mas-uuliyiinta iyo waxgaradkani ay ka sheekeeyeen taariikhdii marxuumka, waxayna Alla uga baryeen in Alla uu ka waraabiyo naxariistii janno. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falaay, iyo weliba saraakiishani ka tirsan ciidamada qaranka.
Waxaan halkan uga ducaynayaa Bulaale Faarax Maxamuud, marxuumkaas oo dhintay xalaytoo geeriyooday, kuna geeriyooday degmada Ceel Afweyn. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, jannatul firdaws aclaa Allah geeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay iyo gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, odayaasha samataliskaabuu ka mid ahaa.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa qoyska reer Bulaale Faarax oo kow ka yahay Jaamac Bulaale Faarax oo sarkaalka iyaga ciidanka qaranka ah oo uu ku dhintay aabbihiis maanta degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Bulaale Faarax. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, nin weynoo waayeela buu ahaa, samataliyaa buu ahaa, saaxiibu cibaadaha buu ahaa, in Ilaahay uu godka u nuuro, jannatul firdowsana uu baqeyr xisaab ku geliyo. Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ehelkiisii oo anigu aan ka mid ahaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa actaah. Waxa weeye waxaan ka tacsiyaynaynaa Bulaale Faarax Maxamed, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, ku geeriyooday Ceel Afweyn oo aan hadda aaskiisii joogno. Waxaan leenahay intii ehelkiisa ahayd, carruurtiisii, qaraabadiisii, xaasaskiisii, waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqatulmowt. Waxaynu joognaa xabaashii marxuum Bulaale Faarax. Bulaale Faarax, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabriga iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Haddaan wax yar ka tabto taariikhdiisa, Bulaale wuxuu dhashay 1923-kii. Wuxuu ku dhashay degmada Ceel Afweyn area. Wuxuu ahaa raggii ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka ee Berme. Wuxuu ahaa raggii ganacsiga ka bilaabay dhowr iyo kontonaadkii Jasiiratul Carab iyo Somaliland. Wuxuu magaalada Ceelfu wuxuu ka furtay dukaamadii ugu horreeyey.
Ilaahay ha u naxariisto Bulaale Faarax Maxamuud oo ka mid ahaa waayeelkii iyo waxgaradkii degmada Ceelafweyn. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa naxariistii jinno inuu ka waraabiyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.